Ismaaciil xafiis baa laga dalbaday, wax weyn maaha, waa wajahad, waa sameecad yar, taasina qiimo kuma fadhido. Masallaha xafiis baa laga dalbaday, iyadana waa daruuri dadweynuhu inay helaan. Maxaan ku qaban layn? Bena intaasaan ku qaban layn. Waa inta quraata ee taageerayaasha meesha sidaa u tuman loogu yeedhi lahaa. Xaafadda dhan ee iyadu ballaaran ee bilaa xafiisa ha soo sheegto. Hadda maqlaysaa qofkii isagu le anaa xafiis furaya, linekan iga soo qaraaca, xafiiskan la wareeg, fur halaa 100 kaa 80-ka qof u qaado, sameecadiisu waa $100, u raaci $150 hadday doonta ha noqoto, u raaci xafiiska adigu fur. Heblaayo furto qurba jooga, anaa kule waad mahadsanta. Dhalinyaradana waxaa leeyahay fiido usoo duuba xafiiska heblaayo hebel iyo hebel hebel oo jooga dalka uu furay. Qurba joogtiina kunkunka dollar ee tigirka qaadanaysaa ee deegaanada kasoo jeeda leh xisbiga, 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 xaafadihiinii baa bilaa xafiis ah. Meelay ceeb ahayn markaa inaad iska wada yaacdaan oo 900 ku tagtaan deegaamadii degmooyinkiinina bilaa xafiis, ciyaalkii meel ay isugu yimaadaan aanay jirin, dee lagu sii dhiirigeliyo. I think that's the latest waxay ugu yaray qaban kartaa waa taa. Taasina markaa waa qodob muhiima. Haddaba maqlaysaa marka xafiisyada dadweynaha loo furo, qurba joog kasta iyo ardaa kasta waxaan leeyahay, dorta magaalada Hargeysa o kale ardaa ma kala lahaa, wax walibana xisbiga ma khuseeya. Xisbiga xarumo waaweyn buu leeyahay. Xaruntii wuxuu leeyahay degmada Maxamed Haybe, wuxuu leeyahay xaruntii degmada Maxamuud Haybe, xaruntii gobolka, xaruntii guud, intiiba heerku waa tarka Hargeysa ku yaallaa. Waxyaalahan anagu xafiis odhan mayne ee xarun baynu odhanaynaa ama goob dadweynuhu isugu yimaado oo howlahooda ku fuliyaan oo wacyigelinta oo ay ku ballamaan maalintay basas raacayaan ama Khayriye la tegayo ama laysu soo baxayo, goobihii ay ka ambabaxayeen ee dadku isku ballansanayeen tusaale ahaan oo kale, ama eriyada ama xaafadda loogu tegi lahaa, waa muhiim inay haystaan. Sameecadda yarna hugulka iyo kooxda isugu yeedhaysaa maalintaynu campaign u leenay, aynu doonayno magaalada inaynu shidno dabcan. Marka qof kastoo qurba jooga waxaan leeyahay, hawd, tuulo, halkaa doonta kasoo jeed, walaal xafiis yar iska fur. 13-ka Noofembar ilaa 13-ka bishan wax yar baa lagaa qaadaya. Sameecadda yarna u dhig, iisoo dir videoga, anaa ku odhanaya alf mabruuk, waad mahadsantay, Allah ku sharfo. Xafiiska hebel hebel furay, xisbiyo xisbiguma xafiisya noo furo, waa waxa quraataynu ka fargarayn karno. Markaan fura xafiisyada, dadku way heelan yihiin, dadkii way heelan yihiin. Telefoonada igu badan ee soo dhacda, caaqil xafiis ma hayno, calan ma hayno, sameecad. Waa inta ugu badan ee waxa weeye cabashadu ay ka jirto. Imika waa xilli dambe Geeska Afrika o dhan, lakin cabashada ugu badani waa sameecad, xafiis iyo calan. Intuna maxay tahay? Wax isii maaha, lacag isii maaha, qarash isii maaha, dad isii maaha. Waa dadkii helana inay meel helaan, meeshaasna inay helaan waa qasab. Labadan xafiisna automatically waynu furaynaa. Midkii maanta u dambeeyena jungalkaynu ka furnaa oo idaacadda Radio Cadaala idiin furtay, bahal weyn oo jungalka ku yaala oo shan qola oo saa laamida uga soo jeeda, waa idiin diyaar. Xarumihii waaweynaha kale waa idiin diyaar. Dee waa idinkaa xaafadda Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge codad badan baa yaalla, u diyaar garooba. Macalin Haruun iyo Gacanlibaaxna iyagu waabay shidan yihiin oo dee waa kuwa xafiisadoodii arrimahoodii o dhani wax waliba isku fadhiyaan oo ay diyaar la wada leeyihiin. Arrinta kale aynu idinku bogaadinayo walaalayaal waxa weeyaan, waxay noo hadhay waa wax yar. Guriga aada leedahay hooyo, loox yar saar, calankii muuji. Dhammaan guryaheena wajahadda ku yaalla, waddada calaamadda ilaa iyo waddada Total saa looga laabanayo, taa sayladda, taa dheere Niib Hargeysa, meheradaha innagaa wadale. Astaanta calanku ha ka muuqato, inaynu isbeddelku ha ka muuqato. Haddaa maqlaysaa? Marka calanka xisbiga iyo loox yar gurigaaga afkiisa sidaa ugu xidh ama ku musbaar, bir dheer baa haddaad doonta ha ka taagin, sidaa ugu musbaar. Marka calamada wajahadaheennu ha ka soo tugan, dukaankaaga ha ka babto, meel sare oo aan la gaarayn sidaa ha uga babto. Waxay qayb ka tahay ololaha campaignka iyo birahan aa sheegaysaa. Boodharka la saxayo haddaad doonto gurigaaga sticker soo qaado, dee ku dhajiso sida wax loo khadka loo calaamadinayo. Meherad kastana waxaan leeyahay warqadda yar ee la calaamadinayo, maqaaxi kastoo lagu qayilayo, tus calaamada crossta la saarayo, dadku wajahada ay ku qayilayaan ku dhajiya. Oo dhallinyaradeena wareegaysa ee ama ardaayada ama ambareelada ama dalladaha sidaa ha sameeyaan isbedel doonka guud ahaan dalka. Maqaxyaa lagu qayilayo, kolayga tahaysataa ku dhajiso, waa tiri halkaasaa la calaamadinaya tiyo crossti saarantay. Waan idin hambalyeynaya.
Beeshaan caaqilka ahay idin dhaliili maayo. Inta xamisheen reer xamili karaa Somaliland ma jiro, ama dal ahaada ama gud ahaada ama dibad ahaada ama dhalinyaro ahaada. Intaa bixiseenna reer bixin karaa ma jiro. 35 sano oo kursi iyo olole iyo cambaign ilaa intii ololaha la furay reer kharash sidaa u dhiiba ayaa ahaydeen. Lacag badan baa bixiseen runtii, inkastoo ardaayo badan dee intii yarada qurba joogta lagu qoray Muse Cabdallun iska soo dhameeyey, qaarkiina dee 90%, 80%, 70% reera iska dhutinayaana ay jiraan oo aan leeyahay keena ka caaqilu guud ahaan. Reer aan la ururinayaana ma jirto, xataa reer Gabdoon. Dhammaantiin lacagta keenaan idin leeyay oo u shuba xaajiga gidigii. Haddaa maqlaysaa, 10-ka ardaaya Daawud Garxajis iyo 20-ka ardaaya Siciid Garxajis, ardaa walba waa laydinku leeyay. Labada ardaaya ee lacagtii gudaha buuxiyey ee tii dabaddana buuxiyey, $800,000 oo gudaha ah iyo 200 oo dibadda, $1 milyan buu bishan Muse Cabdalla shubay. $1 million ayuu Muse Cabdalla shubay. Lacagtii gudaha ardaayada lagu leeyay uu iska bixiya, intii dibadda laydinku leeyeyna iska soo dhiiba. Haddaa maqlaysaa, ardaayada meel wanaagsan marinaya guyaba waxaan maqlay meel wanaagsan ay marinayaan, waan u hambalyeynayaan. Badhul bahantay inay in yar dhutinayso, waan u hambalyeynayaan, way soo wado. Gaashaanbur waa wadaa, Dan Wadaaga waa wadaa, Bilaali Gabdoon waa wadaan, laakiin way dhutinayaan, aad bay u jiitamayaan, waana dadkii bakhaarada lahaa, bakhaylnimada iska daayaan leeyahay. Xaajigana waxaan leeyahay ka caaqil ahaan, ardaayada beelweynta Garxajis siday lacagta u kala badiyaan ha loo kala taageero oo waxqabadka ha loogu horreysiiyo, ha ugu kala horeeyaan. 4.5-ka xilalka aynu leenayna ardaabe ardaagu ka lacag badanyay. Adduunyada nihaayadeedu waa lacag, waa dhaqaalaha lagu dhaqaajinaya ejiinka iyo gaadhiga iyo shiidaalkiisa. Haddaa maqlaysaa, maadaama aynu 4.5 leenahay, ardaaba ardaagu lacagtii ka hor keeno, xilalkaa loogu kala dhiibo intaynu xaq ugu leenahay 4.5-ka reerkeena. Dowlad kasta waxay leedahay in Habar Jeclaa, in Habarawala, in Garxajisa, in Hartiya. Saami qaybsi baa la ydhaa nidaamka 33-ka. Caaqil ahaan waxaan soo jeedinayaa ardaagii qadime lacagtii qurba joogta ha la siiyo, ardaagii ugu hooseeyaana ha iska fadhiyo, ha iska joogo, waayo adduunyadu tanaa nihaayada, tanaa ka nihaayada. Soo ma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ku tartama dowladnimada, ku tartama. Sir yaroo kalena waan idiin sheegaya idinka iyo dhammaan dadka kale wax taageersan. War haddaad doonaysaan isbeddelka adduunyada, dadka lacagta bixiyee maalgashada ayaa xukuumadda wax ku leh. Maalgashada oo qof walowba intaad disto cid kaleba haysaga dhiibine, adigu intaad xaajiga ballansato hoosta uga dhiib. Waa sir siyaasadeed oo aan idiin tilmaamayo. Haddaad ganacsado tahay oo meel xanja kugu taalla, xaajiga hoosta uga dhiib. Haddaad qurbajoog idea soo wadatay, xaajiga hoosta uga dhiib. Haddaad maqlaysaa, markaa lacagta intaa qaadaan iyadii oo isku xidhxidhan, saaxadda siyaasadda kaga qayb gala. Saaxadda siyaasadda maalkiina siyaasiyiin ku noqda, xoolihiina siyaasiyiin ku noqda, hawlihiina bahasha ku fushada. Politics is all about cash. Haddaad doonaysa inaad siyaasi noqoto, in lacaga isku fangaree, dhul soo iibi, xaajiga isku fangaree, u dhiib. Anna waxaan caaqilkii baano sacabkan kaaga daba qaraacaya, ilaa isagaba wanaan ka daba qaraacayo, siyaasiyaadna waan ku dhisaya. Haddaad fahantay, marka anigana hay dhiibin, xisbina ha u dhiibin, cidna ha u dhiibin, xaajiga ula tag iyadoo saa u kuusan, adigu xaajiga u gee. Marka lagu dhaha albaabka ma lagaa furay, lacag baan sidaa baad leedahay, waayo yaa lacag hor istaagaya? Wallahi inaan askarigiisa ku dhicin haddaad lacag sido inuu dib kuu celiyo. Haddaad maqlaysaa, lacag Ilaahay baa albaabada u ballaqay. Haddaad markaa qaata, gabadhay lacag qaado, u gee xaajiga. Haddaad qaado, intaasaan ku darsaday, baloodhkaasaan ku darsaday, gaadhigaasaan ku darsaday, ka kalaan ku darsaday, cid kale ha ula tegina, odayga ula taga. De laakiin intaad 500 soo qaadad, $1000 soo qaadda, odaygaan doonayaa dhada imika heeg walle rubad baanad wiil ku dhalin. Haddaad maqlaysaa, marka bring the cash, cashka beengarey keena. Haddaa ka baqanaysaan odayga siyaasigii inaad waxaagii yaa damaanad ka markhaati iga dhigo aniga caaqilka, waxaa tiraa caaqil juwankaasaan u dhiibay odaygii bidaarta lahaa, hanaa ku markhaatiya ana soo saar heblaayo lacagteedii. Soo adigana caaqil kumehi, isagana caaqil kumehi, Somaliland caaqil kumehi. Marka taasna waa damaanad buuxda. Shuba lacagta oo geeya.
Bring the cash, go and bring it. Lacagta dhiiba qurba joogtan welibaan leeyahay, waa dadaasheen. Laakiin reer ahaan anigu waxaan idin leeyahay muftakhir baan idinku ah. Inta xajmi ee mudaharaad iyo culays iyo mucaaradad, reer laynooga dhib badan yahay ma jirto, reer laynooga dacayad badan yahay ma jirto, reer inaga lacag bixin badani ma jiro, reer intaynu xamille xamili kari lahaa ma jiro, reer 35 sano kursi ka maqan oo stiil maalkii sidaa u bixinaya, habeenna xoolo dowladeed aan bixinaynin, Garxajis baa la hayaa. Reer aan xoolo maalin walba issharaxayaan jeebkooda iska sharaxa, Garxajis baa la hayaa. Inta xamisheen reer xamili kari lahaa oo Isaaqoo Soomaaliya wallaahi inaanu jirin. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, maadaamaynu 35 sano iyo intay xisbiye jireenba xooluun shubaynay, waxa inoo hadhay waa 34 habeen, waa bil iyo 4 habeen. Bil iyo 4 habeen baa idiin hadhay. Haddii aad 35 sano oo dibadda aad soo taagnaydeen, 35 habeen waxba idinka dhimi mayso. 7 sano oo dibadda aad taagnaydeen oo kursigii laydinka boobayna, intaana qarash baa bixinayseen, qaabkaa doontaanba ku bixiya. Markaa qofka yidhaha Garxajis baa bakhayla, waa beentiisa. Waa reerka ugu faxalsan reer Sheekh Isxaaq, waa reerka ugu waxsiinta badan leh reer Sheekh Isxaaq, waa reerka ugu dhabar adayga badan leh reer Sheekh Isxaaq. Sideed baynu nahay. Waa reerka quraatee faqashay Soomaali weyn ee hudweyn ee cadowga gudaha ee carruurta laga laayo, la rasaaseeye, fadhiistee jooga ee faqashay fadhiye, hadda cashuurtii bixinaya, madaarkii 44 milyan ka keenaya, ee shanta gobolba cashuurtii ka bixinaya, muwaadiniin ee bar idiin shaqaynayaan, ee bar ciidan yihiin, bar fantariyiin, ee bar ictiraaf shafiil ka keenayaan, ee dibadda joogaan ee gudaha joogaan, enix quraata odhanaya. Reerka caawa sidaa loo gujiyaana waa sensitive. Toddobada reer Sheekh Isxaaq kelmaddu Garxajis yidhaahdaa waa suuqii waa heenoo gubtay qaaq. Hadda maqlaysaa? Laakiin Ciro waa loo soo fadhiisanayaa, xisbiga waa loo soo fadhiisanayaa, Garxajis waa loo soo fadhiisanayaa. Waa reer dulqaad leh. Ix ma yidhaahdo Garxajisku. Hadda soo maqlaysaa? Ix ma yidhaahdo. Maaha inaan faaninayo anaa ka dhashay oo xataa tii rasuulka qaadi maayo, Carab anaa ka dhashay ha caayina calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan ahay dembi baadhe Isaaq iyo Soomaaliba kala yaqaana. Hadda halkaa ii fiirsada, mana aha inaan faaninayo kuwan caqilka u ahay, laakiin xagga dhabar adayga iyo dacaayadaha inaan waxba ka soo qaadin, laabtooda ma gasho. Caawo dhan haddaad caayayso tira faqash baa tihin, Soomaali weyn baa tihin, huwan baa tihin, dalka laydinku aamini maayo. Waayo reerka 35 sano lagu wadi lahaa halkaas ka soo fadhiila. Hadda maqlaysa? Dhulbahanta markuu Majeerteen kelmad yidhaahdo wuu didaa hayaay. Kadalik dhanka kale waa la didaya. Habar Gidir Abgaal kelmadday tiraa waa sensitive. Ba reer toddoba reer Sheekh Isxaaq iska wadaan, adigu ka waran oo aan xodhanaynin. Caawa reerkii qof Garxajisi kelmad ku yidhaahdaana ee Isaaqina beritola sir saxaafadeed baa yaalla ama miidiyaha la isqabsanaya. Why? Because iyagoo ka dhabar adeeg badan yihiin. Haddii maanta Buuni bartaa soo fadhiisto, Garxajis caayo oo Ciro caayo, uu reerka ku daldalo, cidi qabiil ka dhigi maysa. Waa Buunigii, waa labalan, waa shaksi. Habarta waalan, odayga waalan bay ku odhanayaan. Haddii qof Garxajisi hadlo, xilku doono meeshu doonaha ka hadlee, shaksi noqon maayo, qabiil buu noqonaya. Hadda halkaa u fiirsada, anoon ummadda weliba u kaleexanayno, nin cadaali ah oo xataa kuwan ku caddeeya waxyaalaha ay ku gardaran yihiin. Marka reerku waa reer dhabar adag leh, manaan credit-kooda siiyo. Haddii kale waxaan is odhanaya de haddaad runta credit-ka siiso way kaa seexan. Marka horta qofka yidhaha Garxajis lacag ma bixiyo waa beenaale. Saasay u daadiyaan, saasay u saydhaan bahasha. Haddaa maqlaysaa? Way saydhaan bahasha. Ficilkuunbaa ku yaraayo kaana anaa berayay. War ficiltama, war idaacadda wax kale umay furnayn, qaybta ficilkan yar tusayay. War yar ficiltama, war dadka la yar ficiltama. Laakiin believe me, Soomaali kitaabkeeda anaa haya, reerka ugu faxalsani waa Garxajis. Wax bixin marka la yidhaa, reerka ugu faxalsani waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa?